Si loo xoojiyo muhiimadda bulshada uu u leeyahay qoraalka iyo akhriska islamarkaana loo horumariyo ayaa munaasabadan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee akhris qoraalka waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madasha munaasabadu ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka socotay Hirshabeelle, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadda oo qabashadeeda ay iska kaashadeen Hay'adda Badbaadada Carruurta ee Save the Children iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ka qaybgalayaashii iyo madaxdii kaleba waxa ay ku dheeraadeen ka hadalka iyo muhiimadda akhris qoraalka iyo sidii loo horumarin lahaa goobaha waxbarashada ee qoraalka iyo akhriska loogu talagalay. Agaasimaha adeega waxbarashada ee Hirshabelle, guddoonka waxbarashada ee gobolka Hiiraan iyo xubno ka socday dugsiyada waxbarashada ee gobolka Hiiraan ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Qof walba oo tala halkaan soo jeedisana commentigaas waa qaadaynaa, waa note garaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka xigo inaan wax badan aan ka bedeli doono. Maalintan caalamiga ah asbaabaha iyo muhiimadda ay u leedahay ka diin ahaan iyo ka maadi ahaan dadka inta badan way ka hadleenay. Xagga diinta marka laga hadlo, qofka asoona wax aqri karin waxna qori karin, yacni bulsho yacni ma hogaamin karo, waxna uma sheegi karo. Sida awgeed nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qaarulxira ku jiray oo rabay in bulshadan ama caalamkan fahansiiyo jahli casruljaahiliya laga baxo oo diintan gaarsiiyo, waxaa la dhahay iqra, aqri baa la dhahay. Sida awgeed afarta xirfadood, lixda, afarta xirfadood oo lagu barto luqadda waa aasaaska koowaad marka laga hadlayo aqrinta.
U timaada ama jaamacad ama wasaaradda waxbarasho ama iskuul ama arday, baahida aan qabnana waa ka warqabnaa oo akhriska iyo qoraalka aan u qabno. Yaanan u fahmin akhriska iyo qoraalka qof wax akhrisan karo oo ka gaabiyey inuu maktabadihii tago oo wax akhriyo oo novel akhriyo ama buwaag waaweyn uu akhriyo. Intaa kale yaanan u fahmine, akhriska iyo qoraalka waxa uu ka bilowdaa baahiyaha yaryarka ah ee hadda maanta nahaay inaan ugu yaraan aan ka jawaabno. Marka arrintaas annagoo ka duulayna ayaa waxaan rabaa dhowr baahi oo jirto inaan horta marka hore isla taabano, kadibna aan ogaano see loo daaweyn karaa. Bulshadeenna waxaa u badan waxaan isticmaalnaa telefoonkaan isticmaalnaa. Telefoonka baahiyaha ka jira waa isla naqaanaa. Dadkeenna waaweyn waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, telefoonkiina way wataan. Hooyooyinka iyo dadka waaweyn oo xoogsatada ragga waxaan kala kulannaa: "Telefoonkan ii fiiri, Axmed iiga fiiri." Waa baahi akhris qoraal. Waxaan ka fiirinaa message-aa soo dhaca, message-ka ii fiiri, lacag miya, meeqa miya, meeqa waay, yaa soo diray, hebel lacag iigu dir. Baahiyahaasoo dhan waa baahiyaha aadka u taagan ee u baahan in wax laga bedelo.
Wuxuu yidhi kullama akhriskaada uu bato oo bugaagtaada akhrisa ay bataan, maskaxdaada heer waxaad gaaraysaa dadka iyadoo isla weyne aanan ahayn aad isfahmi weysan dadka qaar. Waayo sababtu tahay waxaad la haysataa qarniyo hore. Bugaagtana aad akrinaysid waxaa la qoray aabbaha maaha, awowga maaha, awowgii saddexaad qaarkoodaa la qoray. Xilligaas waddanka sidoo ahaa iyo siday wax ahaayeen iyo qaabka loo tacaamuli jiray iyo dadkaas taariikhahoodii iyo dhaqankii markaas jiray iyo waxbarashadii jirta laga hadlaa. Dadkan aad la joogtid maskaxaan waa ka horeysa markaas adoo kuddo horta aan ka weyneyn haddana maskaxaan aad ka weyntahay. Faa'iidadu akhrisku leeyahay ka mid tahay. Waxaan ku dardaarmaa markaa naftayda iyo tiinaba.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.